Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 1da bisha Februari sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaadyadii ka socday Daanta Galbeed oo xoogaystay, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna warbixinno ay ka soo saareen howlgallo ka dhana ciidanka duulaanka ee Israa'iil. Donald Trump ayaa shaaciyey inuu amray duqayn ka dhacday Soomaaliya. Haddaba xaggee la duqeeyey? Muxuuse ka yidhi madaxweynaha Maraykanka duqayntan uu sheegay in isagu uu toos u amray? Warbixin baan idinkaga haynaa. Netanyahu oo caaway magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil kadib markii uu iscasiliyey taliyihii hore sababo guuldarrada iyo fashilka ku yimid askarta Israa'iil. Dalka Suudaan ku dhowaad 60 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqayn ay geysteen xoogaga RSF ee ka dagaalamaya waddankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
أمان الله، أمان الله، تورجيني صورتهم. هذه غنى، والله هي غنى يا ربي.
Waa mid ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta oo maantay laga soo daayey xabsiyada Israa'iil oo markii uu yimid Gaza lagu wargeliyey arrin naxdin leh. Maxay tahay arrintaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay aad u hadal haysaa hadal laga soo xigtay mid ka mid a maxaabiista Israa'iil ee Gaza laga sii daayey. Haddaba muxuu sheegay? Xog cajiib ah oo aad loola yaabay oo ninkaasi uu sheegay ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Ukraine duqayn ay ka geysatay gudaha waddanka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in ay waxyeello gaarsiisay mid ka mid a warshadaha shidaalka sifeeya ee waddanka Ruushka. Madaxweynaha cusub ee Siiriya oo safarkiisii ugu horreeyey berri ku tegaya mid ka mid a waddamada Carabta tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay toddobaadkii hore. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tartan orod oo dhex mari doona robot iyo bini aadam oo weliba lacag la guddoonsiin doono ciddii guulaysata. Talow haddii robotka uu guulaysto, lacagtiisa ayaa qaadanaya? Waa sheeko xiise leh. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa waddanka Siiriya. Hogaamiyaha cusub ee dalka Siiriya, Axmed al Sharaac, oo toddobaadkii hore loo caleemo saaray in uu noqdo madaxweynaha waddankaasi, ayaa safarkiisii ugu horreeyey berri oo Axad ah waxa uu ku tegi doonaa waddanka Sacuudiga. Haddaba warbixin warbaahinta waddankaasi Suuriya ay faafisay ayaa waxaa lagu sheegay in booqashadan ay imaanayso in ka yar 2 bilood kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Siiriya, Bashaar al Asad. Waxaana lagu soo warramayaa in booqashadan ay noqonayso tii ugu horreysay ee tan iyo markii Axmed al Sharaac la doortay uu ku tegayo dibadda. Magacaabista Al-Sharaac ayaa lagu shaacay intii lagu jiray shirweynaha ku dhawaaqista guusha kacdoonka Siiriya oo ka dhacay magaalada Dimashq, waxaana ka qayb galay hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee ka tirsan.
Waaxda howlgallada militariga ee waddanka Siiriya. Haddaba booqashadan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor magaalada Dimashq uu tegey amiirka waddanka Qatar, waxaana muuqanaya in tartan baaxad leh uu ka dhex jiro waddamada Carabta oo ah saamaynta waddankaasi Syria lagu yeelanayo. Sidoo kale waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa in la filayey in Axmed Al-Sharaac booqashadiisa ugu horreeya uu ku tegi doono, laakiin lama oga sababta uu ku doortay waddanka Sacuudiga. Laakiin waxaa jira warar sheegaya arrintan inay tahay arrin dhaqaale oo Axmed Al-Sharaac u baahan yahay lacag uu ku maalgeliyo dhismaha ciidanka. Arrintaasna waxaa la sheegayaa inay tahay mid Sacuudiga uu ka doonayo in arrintaasi uu ka saacido. Laakiin arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo loolan gobolka uu ka socdo, isla markaasna waddamada Carabta iyo Turkigu ay ku loolamayaan saamaynta waddanka Siiriya, inkastoo Axmed Al-Sharaac si weyn ugu tiirsan yahay waddanka Turkiga, bacdamaa Turkidu ay si weyn u taageereen Axmed Al-Sharaac iyo ururkiisa iyo dhammaanba jabhadaha mucaaradka markii xukunka laga tuurayey Bashaar al Asad. Wixii ku soo kordha arrintaasna barnaamijyadeenna dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Waaya Trump oo sheegaya in uu amray duqayn ka dhacday Soomaaliya iyo weliba wararka ku saabsan Gaza iyo xaaladeeda iyo Daanta Galbeed. Intaana u gudbin, waxaynu eegaynaa haatan waddankaasi Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa duqayn Ukraine ay ku qaaday xarun warshadeed oo shidaalka lagu sifeeyo in khasaare uu ka dhashay. Haddaba warbaahinta waddanka Ruushka ayaa warkan waxa ay ku sheegtay in duqayntan la sheegay in lagu qaaday warshad shidaalka sifaysa oo ku taal gobolka Nizhny Novgorod ee dalka Ruushka, waxaana la sheegayaa in hawshii warshadda ay hakad gashay sababa duqaynta awgeed. Shirkadda shidaalka ee Ruushka ee Sibur ayaa maanta bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarku uu khasaare gaarsiiyey warshadda oo ku taal Novgorod. Dhanka kale, wasaaradda gurmadka degdega ah ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in dabka ka kacay warshadda la damiyey kadib markii halkaasi ay tageen kooxaha dabdamiska oo si guul leh dabka u xakameeyey. Lama sheegin khasaare nafeed oo halkaasi ka dhashay. 2 maalmood ka hor, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa shaacisay in Ukraine weerar ay ku qaaday magaalada Nizhny Novgorod iyadoo adeegsanaysa saddex diyaaradaha daroonka. Tan iyo 24-kii bishii February ee sanadkii 2022-kii, markii Ruushka weerarka uu ku qaaday Ukraine oo ay daris yihiin, waxaa xoogaysanayay duqaymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dagaalada Suudaan ayaa ka sii daraya saacadba saacadba ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa dad ku dhow 60 qof inay ku dhinteen duqaymo la sheegay inay ka dambeeyeen ciidanka RSF ee dagaalka kula jira ciidamada waddanka Suudaan. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Ugu yaraan 54 qof ayaa lagu dilay duqeyn ay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ka geysteen suuq ku yaala magaalada Omdurman ee gobolka Khartoum. Howlwadeenada caafimaadka oo codsaday in aan magacooda la shaacin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in dhaawacyadu weli ay soo gaarayaan cisbitaalka. Dhinaca kale, ciidamada Suudaan ayaa saaka waaberigii weerar ku qaaday difaacyada ciidamada gurmadka degdega ah ee ku sugnaa magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Jazeera. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen in ay horumar ka sameeyaan galbeedka magaalada Hasahisa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee gobolka Jazeera, kadib markii difaacyadii gurmadka degdega ah ay isku dhiibeen aagga Wadashaacir oo ku dhow Hasahisa. Sidoo kale, goobjoogayaasha ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Suudaan ay waaberigii Sabtidii weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada gurmadka degdega ah, kuwaasi oo ku yaalay magaalooyinka Rifa iyo Arbaji ee gobolka Jazeera, kuwaasoo qiyaastii 20 kiiloomitir waqooyi kaga beegan magaalada Wad Madani. Weeraradan cirka ah waxaa weheliyey guulo ay ciidanka Suudaan iyo kuwa taageeraya ay ka gaareen aagga bari ee gobolka Jazeera, iyaga oo doonaya inay xoojiyaan gacan ku haynta iyo horu socodkooda dhanka waqooyi. Gobolka Jazeera ayaa waxaa ka socda dagaallo culus tan iyo Jimcihii, waxaana ilo dhanka ammaanka ahi ay sheegeen in ciidanka ay gaareen Duleedka magaalada Rifa, waxaana laga yaabaa inay gudaha u galaan saacadaha soo socda. Ilo maxalli ah ayaa u sheegay warbaahinta in difaacyada lidka diyaaradaha ee qaybta shanaad ee ciidanka lugta ay ka hortageen ilaa 10 diyaaradood oo drones ah oo ay ciidamada RSF ku weerareen magaalada Al Obeid ee caasimadda gobolka Kordofaan Waqooyi. Ilo wareedyadaasi waxa ay sheegeen in burburka ka dhashay mid ka mid ah weeraradaasi uu sababay dhimashada qof shacab ah oo ku sugnaa magaalada. Dhinaca kale, ciidamada RSF ayaa bayaan ay soo saareen Jimcihii waxa ay ku cambaareeyeen dilka Axmed Al-Tayib Cubaydillah oo ahaa agaasimaha waxbarashada degmada Umm Rawaba ee gobolka Kordofaan Waqooyi. Ciidamadaasi waxa ay ku eedeeyeen dhinaca kale in ay si naxariis darro ah u dileen shaqsi caan ku ah waxbarashada iyo aqoonta, iyaga oo ballan qaaday in ay xoojin doonaan dadaalkooda lagu burburinayo awoodda ciidan ee ku sugan Port Sudan. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, Suudaan waxaa ka socday dagaal dhiig badan uu ku daatay oo u dhexeeya ciidamada milatariga ee uu hogaaminayo Cabdilfataax Al Burhaan iyo xoogagga gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo hogaaminayo ku-xigeenkiisii hore ee Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamiti. Labada dhinacba waxaa lagu eedeeyay dembiyo dagaal, gaar ahaan dilka shacabka, duqeynta aan loo meel dayin ee guryaha, suuqyada, isbitaalada iyo carqaladeynta gargaarka bini'aadantinimo. Dagaalka Suudaan waxa uu horseeday musiibo bini'aadantinimo oo ballaaran, iyadoo tobanaan kun lagu dilay, in ka badan 12 malyanna lagu barakiciyay, halka malaayiin dad ahi ay qarka u saaran yihiin macluul ka dhalatay colaadaha baahsan ee muddada sanadada ah kasoo jirtay Suudaan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararka ku saabsan Donald Trump oo sheegaya in uu amray duqayn ka dhacday Soomaaliya, wararkii Qasa iyo Netanyahu oo magacaabay abbaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil oo bedelaya Herzi Halevi oo si cad u qirtay inuu ku fashilmay hawshii ciidanka, islamarkaasna isagu uu sabab u ahaa guuldarrooyinkii dhacay. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka si aysan kuu dhaafin wararkaasina. Hadda ku soo biir adigoo aad iyo aad u mahadsan. Hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa waxa uu sheegay in uu amray duqayn laga fuliyey waddanka Soomaaliya, waxaana duqayntan ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee tan iyo markii Donald Trump xafiiska dib ugu soo laabtay ciidanka Maraykanku ay ka geystaan Soomaaliya. Haddaba macluumaad lagu baahiyey warbaahinta waddanka Maraykanka iyo tan Aqalka Cad ee dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu sheegay Sabtidii in uu amray duqayn xagga cirka ah oo ka dhanha kooxda Daacish oo uu sheegay Donald Trump in ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya oo la beegsaday. Fariin uu ku qoray baraha bulshada ayaa Trump waxa uu ku yidhi: "Saakay waxaan amray duqaymo militari oo si saxa lagula beegsaday kuwa qorsheeya weerarada ISIS iyo waxa uu ku tilmaamay argagixisada, taas oo laga fuliyey gudaha Soomaaliya." Wuxuu sheegay in sarkaalka la beegsaday uu ku dhumaalaysanayay god, islamarkaasna khatar uu ku hayay Maraykanka iyo xulafadiisa, sida hadalka uu yidhi Donald Trump. Duqaymuhu waxay burburiyeen godadkii ay ku noolaayeen kooxahaasi, waxaana la dilay, buu yidhi, argagixiso badan oo waxyeelana halkaasi kama dhicin, buu yidhi, taasi oo soo gaarta dadka shicibka. Macnaha wax khasaaraha oo shacab soo gaaray ma jirto, ayuu leeyahay Donald Trump. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Militarigayagu waxay beegsanayaan kuwa qorsheeya weerarada ISIS sannado badan, balse Biden iyo saaxiibadiisu uma ay dhaqaaqin, buu yidhi, inay si dhaqso leh shaqadaasi u qabtaan, laakiin anigaa qabtay, ayuu ku faanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Fariinta aan u dirayaa ISIS waxay tahay, si kasta u damacsantihiin Maraykanka aad weerartaan, innaguna waan idin heli doonaa oo waan idin dili doonaa. Dhinaca kale, taliska ciidamada Afrika ee loo yaqaano Africom ee Maraykanka ayaa shaaciyey in duqayntan ay kala kaashadeen dowladda Soomaaliya, sida lagu xusay bayaan caaway uu soo saaray taliska Africom. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay ka socdeen weeraro ka dhan ah kooxda Daacish, halkaas oo ciidamada maamulka Puntland ay ka qabsadeen kooxda saldhigyo muhiim ah oo ku yaal buuraha Ceelmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana la sheegayaa in duqayntan ay tahay tii ugu horreysay ee Daacish lala beegsado tanii markii howlgalkaasi uu bilowday. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Wixii warar ah ee soo kordhana waynu arki doonaa. Iminkana Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in uu magacaabay abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Waxaana war ka soo baxay xafiiska Netanyahu lagu sheegay in abaanduulaha cusub lagu magacaabo Eyal Zamir, waxaana la sheegay inuu bedeli doono Herzi Halevi oo iscasilay 21-kii bishii January ee ayna weedaaratay. Iscasilaadiisa Halevi waxay horseeday silsilad iscasilaada oo ay ku kaceen hoggaanka ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo sheegaya in ay ku fashilmeen hawsha. Warqadiisii iscasilaadda, Herzi Halevi, abaanduulaha ciidanka Israa'iil ee xilka banaynaya, ayaa waxa uu sheegay in isagu uu mas'uul ka yahay guuldarrada ku timid ciidanka Israa'iil, gaar ahaan in ay difaacaan Israa'iil 7-dii Oktoobar. Waxaana uu qirtay in isagu uu qaadanayo fashilka iyo mas'uuliyadda weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iil, oo in ka badan 1000 qof halkaasi ay ku dileen, 250 kalena ay qafaasheen. Waxaana uu tilmaamay in maskaxdiisa aysan ka go'ayn, waa si hadalka u dhigay, saacad iyo maalin kasta wixii dhacay xilligaas. Kadib iscasilaadiisii, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in uu bilaabayo waraysiyada musharaxiinta u tartamaysa xilka taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Laakiin waxaa la leeyahay Eyal Zamir ayaa noqday musharax ugu cadcad. Sababtuna waxay tahay baa la leeyahay isagu wax xila ma hayn markii uu dhacayay weerarkii 7-da Oktoobar, inkasta uu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Waxaa la sheegay in ay la tartamayeen General Amir Baram oo horey u noqday ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, iyo sidoo kale taliyaasha kale ah Uri Gordin oo ah taliyaha waxda waqooyi, iyo weliba Ravia Milo oo isna ah taliyaha waxda gurmadka. Weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iil ayaa si weyn waxaa la sheegayaa in uu noqday mid dharbaaxa Israa'iil gaarsiiyey, sida ay qirayaan saraakiisha iyo khubarada militariga ee Israa'iil. Waa hagaag, warar qase ku saabsan oo runtii dareen leh ayaa inagu soo fool leh iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin markan bal aynu eegno xagga Daanta Galbeed, halkaasi oo iska hormaadyadu ay sii xoogaysanayaan. Maanta ilaa iyo caawa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka warbixiyeen weeraro ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyto waxa uu ka soo xigtay ilo wareed in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Jenin ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa magaalada la yidhahda Caraba oo ku taal koonfurta Jenin, waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, kooxda guutooyinka Jenin ee Saraya al-Qudus ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay sheegeen in iyagoo kaashanaya guutada Alqasaam iyo weliba dhallinyarada aargosiga iyo xoraynta kooxda la baxday ay weeraro ku qaadeen 10 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, kadib markii ay galeen guri ku yaalla Al-Sharaaqiya deegaanka la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen in rasaas ay roobka uga dhigeen, iyagoo sheegaya in masaafo eber ay ku heleen ciidankaasi, waxayna hubaan baa la yidhi in khasaare ciidankaasi ay gaarsiiyeen, sida goordhaweyto uu tabiyey telefishinka Aljaziira. Iminkana Gaza. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo 500 oo dhaawacyo ah oo Marinka Gaza ku sugnaa oo u baahan daaweyn dhanka dibadda maalmaha soo socda halkaasi laga qaadi doono, iyadoo la kaashanayo maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana sidaasi sheegay diblomaasi sare oo ka tirsan Midowga Yurub oo la hadlay telefishinka la yiraahdo, waa wargeyska la yiraahdo Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka.
Waaye maanta sidaad kula socoteen wararka yaga, maxaabiist Falastiiniyiina oo fara badan ayaa laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Maxaabiistaas qaar ka mida waxaa la geeyey Gaza, halkaasi oo laga qabtay markii ciidanka Israa'iil ee gudaha ay u galeen wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar. Maxaabiistaas nin ka mid ah ayaa arrin aad naxdin u lahaa qabsatay. Xabsiga Israa'iil marka laga soo daayey oo baskii lagu soo qaaday oo Marinka Qasa la keenay oo Khan Yunis la keenay, wuxuu filayey qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii inuu la kulmo. Laakiin arrin naxdin leh ayaa qabsatay ninkaasi. Eheladiisii markii ay soo dhoweeyaan, dabcan liiska waa la soo gudbiyaa, maxaabiista la soo daynaya, waa laga warqabaa, dadkii oo dhan baa halkaas tegaya, waa la soo dhoweynaya. Ninkan mar alaal markuu yimid ayaa waxaa loo sheegay xaaskiisii iyo halkii gabaraha oo ay dhaleen in duqaymaha ay ku dhinteen iyo xubno kaloo ka mid ah qoyskiisa. Haddaba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkaas xabsiga laga soo daayey oo xaaskiisii la yiri waa geeriyootay oo gabadhii ay dhaleen la yiri way geeriyootay. Inkastoo dareen uu galay oo ilin ay ka qubanaysa uu oynayo, laakiin haddana sababta sheekadan usoo qaadana waxay tahay isagoo gabadhiisii yaraa moobeelka ka fiirsanaya sawirkeedii oo la tusay in gabadhii dhimatay, ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Yani dadkan Falastiiniyiinta, dadkan reer Gaza waa dad waxaa laleeyahay yacni iimaanka ay leeyihiin wax cajiib uu yahay. Bal aynu daawanno ninkan iyo sida dareen kale ee intuu u muujiyey murugada haddana marka dambe uu leeyahay alxamdulilah. Bal aynu daawanno muuqaalkaas.
أمان طلع، أمان طلع تورجيني صورتهم. هذه غنى والله، هي غنى يا ربي. والله نسيت شكلك يا غنى يا حبيبتي بالسجن، نسيت شكلك يا حبيبتي يا غنى بالسجن. يا حبيبتي يا ماما بتضحك يا حبيبتي يا ماما، الله يرحمك يا حبيبتي.
Waa hagaag. Tani waxay ka turjumaysaa qiyamka dadkan ay leeyihiin iyo iimaanka. Waayahay, dhanka Israa'iil marka aynu eegno, ninkan xabsiga Israa'iil baa laga soo daayey, xaaskiisii waa la dilay, gabadhii ay dhaleenna waa la dilay. Laakiin nin ka mid a maxaabiistii laga sii daayey toddobaadkii hore Marinka Gaza oo la yidhaha Gadi Moses ayaa wiilkiisii wuxuu waraysi siiyey warbaahinta Israa'iil. Waxaa la yidhi aabbaha ka waran, sidee loola dhaqmay? Haddaba sida halkan ka muuqata, mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa ninkaasi wiilkii u dhalay waraystay. Wuxuu leeyahay inta badan waxay noola dhaqmeen si xushmad leh. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka haystay xaaladda ay ku sugnaayeen iyaguna ay ku sugnaayeen, isla markaasna mar walba oo ay wax cunaan iyagana cuntada ay siinayeen ama isaga si gaara cuntada u siinayeen. Macnaha gaajo looma dilin, lama dhihin hal mar baad wax cunaysaa, mar walba wax cunaan wuxuu leeyahay iyaguna wayna siinayeen cuntada. Wuxuu kaloo sheegay in uusan dareemin cabsi marka laga tago xilliyada qaarkood oo uu dareemayay cidlo ama inuu keli ahaa. Waxaa kaloo uu sheegay in inta badan waxa ka dhacay Marinka Gaza uu kala socday telefishinka, gaar ahaan Aljaziira. Waxaa kaloo uu sheegay oo cajiib ah, ninkan wuxuu leeyahay waxaa iigu naxdinta badnaa waxay ahayd duqaynta Israa'iil. Macnaha ninkan waraysiga wuxuu ku sheegayaa wiilkiisaa dabcan la waraystay, laakiin wiilkiisaa soo waraystay kadibna warbaahinta u warramay. Ninkan marka dadka haystay iyo Falastiiniyiinta iyo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta welwel iyo cabsi kama qabinba, laakiin duqaynta Israa'iil ayuu ka qabay dhib. Wuxuu ku leeyahay marka 13 bilood ka hor ayaan filayey in la isii daayo. Marka sheekada marka waxay noqotay laba sheeko oo la isbarbar dhigayo. Nina wuxuu ka sheekaynayaa in si fiican loola dhaqmay, in nimankii haystay marka ay wax cunaan asana wax cunayay. Halka aynu ka aragnay maanta xitaa sida aad ku maqasheen wararka caawa idiin soo gudbinay, hay-adda Laanqeyrta Cas inay Israa'iil la hadashay oo tiri maxaabiistan ka soo baxday xabsiyada Israa'iil tacadiyey qabaan, dhibaatay qabaan, waxay qabaan jirdil, cunto xumo, cudurro, niyad xumo, iyo ayagoo aad mooddo jirkooda dadkan in ay markaasi waxba aysan cunin. Nin ka mid wuxuu sheegay Mararka qaarkood saacado markay joogaan in biyo yar la siin jiray. Halkaas marka waxaa ka cad qiyamka lagu leeyahay arrintaa. Marka dadkii baa ka hadlaya, dadka arrimahan ka faalloonaya, falanqeeyaasha iyo dadka caadiga iyo baraha bulshada wax ku qoraya, waxaa leeyahay waxaa arrinta waxaa keenaya qiyamka. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa wax walba waa la arkay, robot iyo bani aadam baa tartamaya. Haddaba sheeko arrintaasi ku saabsan oo waddanka Shiinaha ka taagan bal aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa in la filayo, horta hadda waa robotkii isdiyaarinaya, sawirkaada arkaysaan, wuu diyaar garoobaya oo wuxuu leeyahay: "Anigaa orod laygu gaaraa, haddaanan cagaha idinkugu been sheegin waa arki doontaan." Horta tartanku sidaan buu u dhici doonaa. Waxaa tartami doona dad bini aadan ah iyo robot. Waxaa lagu soo warramayaa shuruudaha jira. Waxaa la leeyahay horta robotka waa in uusan cabirkiisu ka badnaan dhirirkiisu ilaa iyo 2 mitir. Looma baahnaa la leeyahay mishanno waaweyn ama robotyo waaweyn. Waxaa kaloo la sheegayaa 8 ilaa 12 kilomitir saacaddii inuu ordi karo, ka badan lama ogola. Waxaa la sheegayaa markaa bisha Abriil ayaa shirkad laga leeyahay waddankaasi Shiinaha oo lagu magacaabo E-Town waxay samayn doontaa tartanka orodka oo ay ka qayb qaadan doonaan robotyo sida bani aadamka kale u ordi doona iyo 12,000 oo qof. Magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ayaa tartankaasi ka dhici doonaa. Sheekada xiisaha leh waxa weeye in markaa lacag la guddoonsiin doono ciddii guulaysata. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, oo adiga xitaa daawadaha kuuta inaad ka jawaabto, haddii robot uu guulaysto maxaa dhici doona? Lacagtiyaa la siin doonaa? Malaha dabcan shirkadda iyo qofka iskalaba qaadan doona, laakiin waa bini aadam iyo robot tartami doona. Bishii Abriil ba dhici doontaa. Haddii Alla idmana tartankaas ciddii ku guulaysata waan idila socodsiin doonaa. Laakiin adinku bal sii saadaaliyo, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb yaa tartankaas cagaha loogu been sheegi doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinaya, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo sida fariimaha dhiirigelinta leh ee aad inoogu soo qoraysaan iyo kuwa kale aad ra'yigiina kaga dhiibanaysaan barnaamijka. Iyo weliba sidoo kale aad waxaan ugu mahad celinaynaa saaxiibada barnaamijka sii qaybiya, like-tana sii saara. Inta kalena waan ku dhiirigelinaynaa. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada. Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership Kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.